Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Axqaaf ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadda 9aad iyo aayadda 10aad. Macnaha guudna wax ka mida waa sharaxnay. Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam nebiyada uguma horrayn ee waa ugu dembeeyey, oo wuxuu ahaa nebigii lagu khatimay nebiyada. Maa kaana Muxammadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Markaa gaaladii markay dafireen inuu rasuul yahay ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi nebiga sala allahu alayh wasalam: qul maa kuntu bidcan min alrusul. Waxaad ku tidhaahdaa mid rasuullada ugu horreeyey ma ihi, oo rasuullo badan baa iga horreeyey, markaa risaaladdu aniga iguma bilaaban. Wakhtiyada qaarkood markay dafirayaan gaaladu waxay odhan jireen: maa anzala allahu calaa basharin min shay. Basharba Ilaahay waxba kuma soo rogin ayankan. Marka waxaa la caddaynayaa rasuullo badan inuu Ilaahay soo diray oo uu bashar rasuulla ka yeelay, risaaladana ku soo dejiyey. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam uu ka mid yahay basharkaa loo waxyooday ee risaaladda lagu soo rogay inuu ka mid yahay. Wamaa adrii maa yufcalu bii walaa bikum. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam cilmulghaybka inaanu ogayn, qadarka loo waxyooday mooye wax kale inaanu ka ogayn. Caalimu alghaybi falaa yudhiru calaa ghaybihi axadan ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay baa cilmulghaybka la gaara, cilmulghaybkaana uma muujiyo oo ma tusiyo oo ma garansiiyo ciduu ka raalli noqday oo rasuula mooyaane, cid kale Ilaahay wax ghaybka ka mida uma muujiyo. Saas aawadeed cilmulghaybka shakhsiga sheegtaa ee aan mid loo waxyoonaya ahayn wuxuu noqonayaa mid Qur'aanka beeninaya ayuu noqonayaa, waana ku gaaloobaya, liannahu yukadibu alqur'aan wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Waxyaalo badan baana caddaynaya nebigu sala allahu alayh wasalam cilmulghaybka inaanu ogayn, qadarkaa loo waxyooday mooye wax kale inaanu ka ogayn. Wakhtiyada qaarkood gaalada cid buu u diri jiray si ay warkooda u soo ogaadaan. Hadduu cilmulghaybka og yahayna cid kale uma direen ee isagaa ka warrami lahaa. Ghaswatulaxzaab markay gaaladii soo duuleen, gaashaanbuurihii gaalaad oo ay Madiino isweer ka qabteen oo ku soo dhowaadeen, muddo badanna isweer ay ka hayeen, khandaqii la qoday hore loo sii qoday, khandaqii meelay ka maraan godkii la qoday ay markaa waayeen. God ilaa buurta ilaa buurta isku xidhaya ayaa sidaa loo jeexo loo qoday, oo hoosna aan loogu daadegi karayn, farduhuna aynay ka boodi karayn. Markii dambe nebigu sala allahu alayh wasalam Xudayfatu bnulyamaan buu u diray si uu gaalada warkooda u soo ogaado. Goor habeena ayuu diray oo dhaxantu aad u darantao dhaxan darani oo gabadana ii dhacayso, cabsiduna badanta. Markaasuu yidhi: Xudayfow kac, dadkan yacnii cadowga ah ayaa loo jeedaa, warkooda inoo soo ogow, waxaad samaysaan ayaanu jirin. Xudayfatu bnulyamaan waa socday ilaa uu ciidankii gaalada dhex galay. Habeen madow weeye oo wejiyada laysma arkayo. Ninkii hoggaamiye ahaa ee dagaalka gaalada watay oo Abuu Sufyaan ahaa, markaa gaal buu ahaa ee waagii dambe waa islaamaye, dab buu markaa isagu kulaalayoo shitay buuhi. Waan ku dhowaaday buuhi, haddaan is idhaahdo leebka ku dhufo waan la heli lahaa buuhi sidaan ugu dhowaaday. Laakiin waxaan xasuustay in nebigu igu yidhi sala allahu alayh wasalam, waxaad soo darrisiisaa oo samaysaa ayaanu jirin. Saas aawoodee ficilkaa waa iska daayey. Qisadu waa qisa macruufa. Waxaynu uga jeednaa khabarka duulkaa waxa soo sugayey oo loo diray Xudayfatu bnulyamaan baa loo diray. Loomana baahdeen in markaa cadowga in saxaabi loo diro oo la yidhaahdo warkooda soo sug, hadduu nebigu sala allahu alayh wasalam wax kastay ku hadlayaan iyo wax kastay samaynayaan iyo wax kastay damacsan yihiin iyo wax kastoo dhacayaba hadduu nebigu ogaan lahaa, looma baahdeen in Xudayfa loo diro. Ghaswatu Badrin markii ay dhici doonto waa qiso labaadee. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadu halkay ka filayeen inay soo maraan safarka Quraysheed uu soo maro ceelka Beder ah, bay ataatigal agagaarkiisa u sii galeen. Abuu Sufyaan baa markaa safarkaana wadoo xoolaha tijaarada ee Quraysheed markaa mas'uul ka ahaayoo Shaam ka keenaye, awrtii safarka lagu siday wuu ka soo hor maray si uu u hubsado in agagaarkan uu ku aaddan yahay mari doono In cidi ugu jirto, waayo tibaax buu maqlay ku saabsan in Muxamed iyo markaa saxaabadiisii ay Madiine ka soo baxeen. Ceelkii Beder buu yimi Abuu Sufyaan. Ceelkii Beder markuu yimi ayuu nin odayo kula kulmay. Dabeedna wuxuu idhi, waxaad qoonsato maxaad aragtay? Wuxuu idhi, laba nin oo aanan garanayn oo laba halaad wataa ayaa halkan soo maray. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Abubakar bay ahaayeen labadaa nin, laakiin isagu muu garan. Way waraysteen. Markuu u warramay ayuu ku yidhi, idinku maxaad tihiin? Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ugu jawaabay hadal tawriye ah oo aanu been sheegaynin, laakiin inuu garto uu ka qarinayo. Wuxuu idhi, naxnu min maa, biyo xaggood baannu ka nimi, biyaannu ka mid nahay. Dabeedna ninku wuxuu is yidhi, qabaa'isha Yamaneed waa fara badan yihiine, malaa waa qabiile maa la yidhaahdo reer Yamaneed ah. Dabeedna waa iska tageen. Abuu Sufyaan wuxuu yidhi, halaha ma fadhiisiiyeen? Wuxuu yidhi, haa, itus buu yidhi meeshay fadhiisiyeen. Odaygii waa kaxeeyo, meeshii buu markaa tusa saaladii ay dhigeen. Bal hadda siduu wax u baadhay eeg. Saaladii ay dhigeen labada halaad ayuu qaado, sidaasuu u kala jebiyey. Wuxuu arkay laftimireed inay ku jirto arkay. Timirtuna Madiinadda aad bay uga bixi jirto, dee aad iyo aad bay ugu fara badnayd, ilaa geela ay siiyaan timirta. Dadkii markuu ka haqabeelay yaa ilaa geelaa la siinayay. Markaasuu wuxuu gartay labadan halaad inay Madiine ka yimaadeen buu gartay. Marka ciidankii Madiine ka soo baxay inay ka mid yihiin labada ninee halkan marayey, sidaasuu fahmay. Waddadii buu beddeley, xagga xeebta ayuu u duwey. Ninna waa diray oo wuxuu yidhi, geel baan ku siinayaaye carar oo Maka ku dhex dhac, 10 halaad baan ku siinayaa. Waxaad ku tidhaahdaa safarkiinnii iyo xoolihiinnii Muxamed ka soo gaadha, khatar bay ku sugan yihiin. Dariiqiina waa beddeloo xagga markaa khoorriga badda ayuu maray. Ceelka Badar iyo marka halka khoorriga badduna waxba isuma jiraan, kur yar baa u dhaxaysa. Ruuxii arkay waa arkaye, kur yar baa u dhaxayso. Kurtaa haddii laysku taago xataa waa muuqan lahaa, safarka meesha maraya waa muuqan lahaa. Nebigu sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu kama warqabin inay halkan dhow nimankii u mareen xoolaha waday, xoolihii Quraysheed. Ciidankii gurmadka ahaa ee Quraysheedna sidiibuu markaa u yimi oo ceelka Beder agagaarkiisa u yimi, xoolihiina waa u badbaadeen oo u nabadgaleen. Mawdicu shaahidka waxaynu uga jeednaa, hadduu nebigu sala allahu alayh wasalam ghaybka ogaan lahaa, dee wuxuu garan lahaa inay halkan marayaan oo waxba markaa nafle aynay u jirin, oo wuxuu odhan lahaa waa kuwa halkan marayee, yacni markaa aan qabanno, hadda aan gaadhno, ayuu markaa odhan lahaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal adillo badan baa ku soo aroortay mawduucaas. Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa huu. Marka cilmulghaybka Ilaahay baa la gaara. In attabicu ilaa maa yuuxaa ilay, yacni waxaan raacayaa oo qura wixii lay waxyooday. Yacnii itibaaciisa iyo wuxuu raacayay iyo afcaashiisa nebiga sala allahu alayh wasalam inuu ku koobo oo sheego inay ku kooban tahay ayaa la amray, inuu sheego inay ku kooban tahay waxyiga, oo waxa loo waxyooday keliya uu raacayo. Iyagu waxay u qabeen gaaladu dee siduu isagu doono inuu iska markaa marba marayo, saasay u qabeen. Marka wuxuu noqonayaa qasru qalbin buu noqonaya. Wamaa ana ilaa nadiirun mubiin. Allah wuxuu idhi, qul waxaad tidhaahdaa maa kuntu ma ihi bidcan min alrusul, ay daa bidcin mid bilow u saaxiiba ma ihi oo min alrusuli rasuullada ka mid ah, oo rasuulkii rasuullada ugu horreeyey ma ihi. Bidci in la yidhaahdo bimacnaa waxaa loo jeedaa badiico, waxaa laga tilmaamayaa mid markaa la bilaabo oo risaalo lagu bilaabo uguma horrayn. Ama la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa ay daa bidcin. Wamaa adrii ma garanaayo maa yufcalu bii, maxaa laygu samaynayaa aniga ma garanayo. Walaa bikum, idinkana maxaa laydinku samaynayaa garan maayo. Adduunyada waxa laygu fali doono idinkana laydinku fali doono ama laydinku samayn doono kama warqabo, ma ogi. In attabicu ay maa attabicu ma raacayo, intuu waa naafiyo, macnuhu wuxuu u dhacayaa ma raacayo ilaa maa yuuxaa ilay, kii lay waxyooday mooye wax kala raaci maayo, bes kii lay waxyoodaan raacaya. Wamaa ana anigu ma ihi ilaa nadiirun ay ilaa mundirun mid digaya mooye wax kale ma ihi. Nadiirkaasoo mubiinun nadaaradiyo digitaanka caddaynaya, waa abaanadii mutacaddiga ahayd weeye, tii laasimka ahayd maaha sida saxiixa.
Culamada qaar ta laasimkaa lafteeda waa u fasireenoo bayinulindaar, indaarkiisu cad yahay, laakiin waxaa ka fiican inuu nadaaradiiyo indaarka caddaynayaa ka fiican. Waayo shay kastoo wax caddaynaya waana cad yahay, laakiin shay kastoo cadi inuu wax caddaynayaa ka dhalan mayso. Marka in loo fasiro mutacaddi inay tahay ablaq ah, siday ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen. Qul waxaad tidhaahdaa ara'aytum iiga warrama, ay xaalakum xaalkiinna iiga warrama, in kaana hadduu ahaaday, ay huwa qur'aanku min cindi illaahi ilaahay agtiisa mid ka yimi hadduu ahaadoo ka ahaaday, wa kafartum bihi idinkuna aad ka gaalowdeen. Bawgaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waa xaaliya, walxaal kafartum bihi ama qad kafartum bihi, waana sida jalaalaynku marayo. Culammada qaarkoodna waxay yidhahdeen waawgu waa caatifo, oo kafartum baa kaana lagu cadfayaa. Labada kii lagu socdaba waxaa ka dhalanaysaa saddexda jumlee ka dambaysa in isla dariiq la marinaayo. Oo haddii la yidhaahdo waa xaaliya, saddexda jumlee ka dambaysaana wada xaal bay noqonayaan. Waayo almacduufatu cala alxaali xaalun. Haddii la yidhaahdo waa caatifa, haddii la yidhaahdana afarta jumlaba waxay wada noqonayaan inay ku wada cadfan yihiin, kaana ku cadfan yihiin. Sidaas aawadeed saaxibulxaashiya wuxuu yaro naqdiyey sida jalaalaynku maray, oo markii horena wuxuu yidhi wa kafartum bihi jumlatun xaaliya buu yidhi. Saddexda jumle ee dambena wuxuu yidhi yacni bima cutifa calayhi. Dabeedna wuxuu yidhi talfiiq baa ku jiro, culammadu isla dariiq bay mariyaan ama wada xaal bay ka dhigaan afarta jumlo, ama wada macduufay ka wada dhigaan. Marka labadii qawle kala duwanaa ayuu talfiiq ku sameeyey oo midba qadar ka qaata. Inkastay dhici karta buu idhi in la tawjiihiyo la yidhaahdo cadfiga kii caadiga ahaa ugama jeedee wuxuu ka tilmaamayaa wixii ku tacalluqay, oo yacnii wuxuu uga jeedaa inuu markaa ka tilmaamayo xaalnimada inaynay diidaynin. In kaana hadduu ahaaday qur'aanku min cindi illaahi ilaahay agtiisa mid ka ahaaday hadduu ahaaday, waa ahaaday. Waxaa inta shardiyadaa loogu isticmaalay yagaa ka shakisan, markaa sidaasaa inta loogu isticmaalay tanazulan, laakiin xaqiiqatan waa min cindi illaah. Wa kafartum bihi idinkuna aa ka gaalowdeen. Wa shahida u markhaati kacay shaahidun mid markhaati kacoo min banii israa'iila, tafiirtii Israa'iil ka midii uu ka markhaati kacay, calaa mislihi ay calayhi qur'aankan xaqnimadiisa uu ka markhaati kacay. Oo la yidhaahdo mislida waxaa loo jeedaa masiida litawkiid, amaba la yidhaahdo misliga waxaa loo jeedaa marar badan baa iyadoo misli inta la sheego daata loo isticmaalaa. Kaman masaluhu fi dulumaati laysa bikhaarijin minha, kaman huwa nafsuhu fi dulumaati baa loo jeedaa. Fa in aamanuu bimili maa aamantum bihi ay bima aamantum bihi. Marka misliga inta wakhtiyada qaarkood la sheegaa bimacnaa daata loo jeedaa, marar badan baynay soo aroortaa iyadoo asal ahoo asalnimo lagu fasiraayo oo aan ziyaado laga dhigaynin, ayaa haddana calaa mislihi laga tilmaamaya qur'aanka laftiisa, oo shaahidkaa laga tilmaamayo Cabdullaahi ibnu Salaam in loo jeedo, ama shaahidka laga tilmaamayo jinsi in laga tilmaamayo sida Ibnu Kasiirba u iilanayo oo uu odhanayo mid ku gaara ma aha Cabdullaahi ibnu Salaam ee waxaa laga tilmaamayaa waa jinsi markhaati kacay baa looga jeedaa oo shakhsi gaara loogama jeedo. Siduu Allahba uu yidhi waidaa yutla calayhim qaaluu aamanna bihi inahu alxaqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimiin. Yacni waxa weeye lagama tilmaamayo shakhsi keliya. Marka aayaddanna sidaasoo kale inay markaa la mid tahay. Marka waxaa soo gelaya mid kastoo markhaati kaca oo reer Banu Israa'iil ka mid a. Jinsigana waa dhacdaa isimka in jinsi looga jeedo isagoo Allah iyo isagaan allahaynoo nakiro ah, mid walba waa dhacdaa. Fii jannaatin wa nahar waxaa laga tilmaamayaa jinsu nahar baa looga jeedaa, waana munakar. Bacdi culammada ka midu waxaabay ku fasireen sidayn shalayba sheegnay shaahidka in loo jeedo Nebi Muuse, in loo jeedo Muuse bnu Cimraan in loo jeedo, calaa mislihina loo jeedo qur'aankan mid la midoo Tawraada ayuu xaqnimadiisa ka markhaati kacay. Fa aamana, dabeed shaahidkaasi uu rumeeyey, ay fa aamana bihi. Wastakbartum, idinkuna aa ka kibirteen oo iska weynayseen oo ka gaalowdeen, oo kufrigaasi uu yahay kufru istikbaar. Ay alastum daalimiina, miyaydaan daalimiin ahayn? Alastum daalimiina Waxaa laga qaadanayaa ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin ayaa daalli uhoo ku tusinaysa. Alastum daalimiin, qaar dulmi sameeyo xadgudba miyaydaan ahayn? Waa tihiin baa loo jeeda. Marka labadii mafcuulay qaadanaysay ara'aytum, mid waxay noqotay xaala, waynu qadarray xaalakum. Ta kalena waxay noqotay jumlada istifaamiyada ee la qadarayo, alastum daalimiina ayay noqonaysa. Jawaabu shardiga isaguna waa muqadaroo faqad dalamtum buu noqonayaa, ama faman ilmuxiqu mina aw minkum. Yacni markaa labadaa mid bay culammada qaarba mid qadaraan. Ina Allaha Ilaahay laa yahdii hanuunin maayo alqawma aldaalimiina, duulka daalimiinta ee xadgudba Ilaahay ma hanuuninaayo. Daalimiintana waxaa loo jeedaa dulmigii weynaaye gaalnimada ahaa baa loo jeedaa, waa kuwa gaalada ah baa loo jeedaa. Haddaba waxaa dhacdaa gaalada qaarkood inuu Ilaahay hanuuniyo oo ay soo islaamaan. Markaa see loo kulminayaa iyadoo gaalada qaarkood la arkay oo la ogsoon yahay inuu Ilaahay hanuuniyo iyo inuu Ilaahay yidhi ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin? Jawaabtu waxay tahay, waxaa looga jeedaa kuwa daalimiintaee uu Ilaahay ogaa in iyagoo daalimiinoo gaala ah ay dhimanayaan, uu Ilaahay sidaa ku ogaa, Ilaahay hanuunin maayo. Laakiin kuwa uu Ilaahay ku ogaa inay dib ka soo islaami doonaan oo Ilaahay hanuuninayo, markaa gaalaba ha ahaadaanbe, dee ma soo gudagelayaan aayaddoo ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin soo geli maayaan, waa ka baxeen. Waxaa loo jeedaa kuwa cilmiga Ilaahay ay ku hormartay inaynay marnaba islaamaynin oo gaalnimada iyo dulmiga iyo xumaanta ay ku dhimanayaan Ilaahay ma hanuuninayo. Aayaddan culamo badani waxay yidhaahdeen waa madaniya. Sababu nuzuulka Cabdullaahi ibnu Salaamna waa ka qaateen ku saabsan. Bacdu ahlicilmi oo yidhi madaniye ma ahee makiye inay tahay baa lagu xambaarayaana waa jiraan, waynu soo sheegnay. Culammada markaa qaarkood waxay yidhaahdeen cidda qabta inay ku soo degtay Cabdullaahi ibnu Salaam waxay markaa ka tartiibinayaan inay madaniye tahay bay ka dhalinayaan oo ka tartiibinayaan xukunkaas. Laakiin waa innagii sheegnay sabab nuzuulku inaanu sariix ku ahayn oo fiihi nazalat baa ku suganee fa nazalat kuma sugnaa. Wa qaala aladiina kafaruu liladiina aamanuu low kaana khayran maa sabaquuna ilayh. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay, liladiina aamanuu kuwii rumeeyey waxay ku yidhaahdeen, ama liladiina aamanuu kuwii rumeeyey sha'nigooda waxay ka yidhaahdeen, oo la yidhaahdo laamku waa bimacnaa fii, waana sida Jalaalaynku marayo, fii sha'nihim buu odhanayaa. Saaxibulxaashiya wuxuu odhanayaa, wuxuu tilmaamayaa laamku inuu yahay bimacnaa fii inuu yahay ayuu tilmaamaya. Culamada qaarkoodna laamu tacliil bay u fasireen, culammada qaarkoodna laamu tabliiq bay u fasireen. Shalay baynu soo sheegnay laamu tabliiq wuxuu yahay. Liladiina aamanuu kuwii rumeeyey aawadood waxay u yidhaahdeen, ama liladiina aamanuu kuwii rumeeyey sha'nigooda waxay ka yidhaahdeen, low kaana khayran, low kaana hadduu ahaan lahaa islaamnimadu khayran khayr hadday ahaan lahayd iyo wanaag, maa sabaquunaa ilayh noogamay dheereeyeen. Dadkan masaakiinta iyo fuqarada iyo dacafada iyo dadka taagta daran iyo addoommadu noogamay dheereeyeenna annaga uga dheerayn lahayn ee khayr baynay ahayd. Waid lam yahtaduu bihi markay ku hanuuni waayeen, dahara cinaaduhum waxa muuqday cinaadkoodiiyo madax adaygoodaa muuqday. Fasayaquuluuna idda kuma camal falayso, waayo sababtu waxay tahay labada zaman baa kala duwan, maadi iyo mustaqbal bay kala yihiin. Goortay ku hanuuni waayeen iyo goortay odhanayaan way kala horraysaa. Marba hadday caynkaa tahay fasayaquuluuna inay ku camalfashaa ma suuragal aha. Marka jumla loo qadarayaa ku camalfalaysa. Jumladaasi waxay noqonaysaa dahara cinaaduhum, waxa muuqanaya cinaadkoodiiyo madaxadaygooda muuqanaya markaas. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan zamanka soo socda, haadaa kani oo qur'aanka ahi ifkun waa been abuur, been abuurkaasoo qadiimun horreeyey oo hore loo been abuurtay aan iminka la samayn. Wa min qablihi qur'aankan hortiis buu ahaaday kitaabu Muusaa, Muuse kitaabkii lagu soo rogay qur'aankan hortii ayuu ahaaday oo xasila. Imaaman xaal kitaabka Muuse uu yahay wuxuu ahaaday imaaman xaaluu kitaabka Muuse imaam yahay, hoggaamiye uu yahay, wa raxmatan iyo naxariis xaaluu yahay. Wa haadaa kani oo qur'aanka ahi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya Lisaanan xaaluu lisaan yahay buu rumaynaya. Lisaanka looga jeedo Qur'aanka. Lisaanan xaaluu lisaan yahay buu rumaynayaa, yacnii mid lagu hadlay xaaluu yahay ayuu rumaynaya. Lisaankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey. Kaasi waa weji, waa tafsiir. Tafsiir labaad waxay culammada qaar mareen inaan lisaanan la xaalayn ee la yidhaahdo waa mafcuulu bihi. Musadiqun wuxuu rumaynayaa lisaanan ay daa lisaanin carabiyin, lisaan carabiya mid u saaxiiba oo Nebi Muxammada sala allahu alayh wasalam ayuu rumaynaya. Ka lisaanka carbeed u saaxiibka ahina waxaa loo jeedaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam. Kaasina waa tafsiir labaad. Culammada qaarkood oo yidhi nasculkhaafid baa lagu nasbiyey waa jiraan, oo yidhi lisaanan carabiyan ay bilisaanin carabiyin, laakiin wejigaas culammadu way istidcaafeen oo waxay ku tiriyeen inuu daciif yahay oo tafsiirkaasi aanu qawi ahay. Liyundira aladiina dalamuu, liyundira ay unzila waxaa loo soo dejiyey liyundira si uu ugu digo Qur'aanku aladiina kuwii uu ugu digo dalamuu xadgudbay si uu ugu digo. Wa bushraa ay waliyubashira iyo si uu ugu bushaareeyo. Ama la yidhaahdo liyundira ay liindaarihi, digistiisa uu digaayo daraaddeed ayaa loo soo dejiyey. Aladiina dalamuu uu u digaayo kuwii xadgudbay. Wa bushraa iyo bushaaro daraaddeed ayaa loo soo dejiyey lilmuxsiniina kuwa samafalay uu u bushaaraynayo. Wa bushraa lagu cadfo liyundira, masdar sariixa ayaa lagu cadfayaa masdar mu'awalah. Weji labaad culammada qaarkood waa mareen oo waa in la yidhahdo wa bushraa waxay ku cadfantahay musadiqun, waa kitaab rumaynaya. Wa bushraa iyo bushaaro weeye lilmuxsiniina kuwa samafalay uu bushaaraynayo. Qiraa'o kalea la akhriyo litundira ah. Qiraa'ada litundira ah waxaa loo jeedaa si aad ugu digto Nebi Maxamedow ayaa loo soo dejiyey Qur'aanka. Qiraa'ada litundira ah ee ta'du ku sugan tahay waxay noqonaysaa iyadu tafsiirkeedu wa bushraa inay marlayba ku cadfan tahay musadiqun ay ku cadfan tahay. Weji culammada qaarkood ay sheegeen tacalluqa ku saabsan liyundira aladiina dalamuu, in la yidhahdo unsila loo qadarayaa oo unsiladaasay ku tacalluqaysa. Sidaa culammada qaarkood baa sheegay, waxaana ka mida tafsiiru rawxi waalrayxaan. Saaxibu hada tafsiir waa Harari saasuu u sheegaya. Mufasiriinta qaarkoodna waxay u sheegayaan in la yidhaahdo musadiqun ayay ku tacalluqdaa, waana sida Samiinulxalabi uu maray, saaxibulxaashiyana uu ka soo naqliyey, wax kalena aanu raacinin, wa kadalika tafaasiir kalena ay mareen. Wejiga macnihiisu wuxuu noqonayaa wa haada kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya lisaanan carabiyan ay daa lisaanin carabiyin, mid luqa carbeed u saaxiiba rumaynaya, oo bimacnaa Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam ayuu rumaynaya. Haddii la yidhahdo isla Qur'aankaa loo jeedaa, waxay noqonaysaa macnuhu u dhacaya qur'aankaa qur'aanka rumaynaya. Marka macnaha waxaa ka fiican in loo fasiro in loo jeedo nebiga sala allahu alayh wasalam buu rumaynaya. Ama tafsiirkii kale aynu sheegnay oo isaguna ahaa musadiqun wuxuu rumaynayaa kutubtii samaawiga oo dhan buu rumaynayaa, ama kutubtii ka horraysay buu rumaynayaa. Lisaanan wuxuu rumaynayaa xaaluu lisaan yahay, oo la yidhahdo lisaan waa xaal jaamidba ha ahaatee xaal waxay u noqotay waa la sifeeyey. Marka sifada la sifaynayo daraaddeed bay xaal u noqotay, muwati'a lisifa inay tahay. Lisaanan xaaluu yahay mid markaa lagu hadlay oo carabiyan, lisaankaasoo carabiyan carab loo nisbeeyey oo af carabi ah. Wuxuu rumaynayaa liyundira si ugu diga daraaddeed buu u rumaynayaa, oo musadiqun la yidhaahdo way ku tacalluqdaa. Wuxuu rumaynayaa liyundira si uu ugu digo. Qiraa'ada kale ee sabcigina waxay noqonaysaa litundira si aad ugu digto. Waa laba qiraa'o, laakiin agsarku waxay akhriyeen liyundira. Marka liyundira haddii la yidhaahdo waxay noqonaysaa qur'aankaa u digaya, litundirana waxay noqonaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam baa u digaya. Wuxuu rumaynayaa liyundira si uu ugu digo daraaddeed buu u rumaynayaa alladiina kuwii uu ugu digo dalamuu xadgudbay oo gaaloobay. Dulmiga waxaa loo jeedaa dulmigii dhammayska tirnaa oo gaalnimada ahaa. Ina ashirka la dulmun cadiim. Wa bushraa lilmuxsiniin, iyo si uu ugu bushaareeyo kuwa samafalay si uu ugu bushaareeyo, oo la yidhaahdo liyundiray ku cadfan tahay.
Oo masdarkii sariixa ahaabaa lagu cadfay masdar mu'awalah, ama la yidhaahdo musadiqun bay ku cadfan tahay oo la yidhaahdo rumaynaya kutubihii kale. Wa bushraa, waana bushaareeye, lilmuxsiniina, kuwa samafalay u bushaaraynaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa nimankii gaalada ahaa markay arkeen nebiga sala allahu alayh wasalam dad fuqara ah iyo dad masaakiina iyo dad addoomma ah iyo dad dacafa ah oo nebiga sala allahu alayh wasalam rumeeyey markay arkeen, yaguna ay isla weyn yihiin oo ay kibirsan yihiin, ayay waxay yidhaahdeen hadduu khayr ahaan lahaa kuwaasi noogamay dheereeyeen ee annagaa uga dheerayn lahayn. Waayo waxay leeyihiin annagaa ka mudan. Mar haddaannu ka mudannahay, dee wax kastoo khayr iyo wanaaga inaannu uga dheerayno ayay noqon lahayd markaa sida imanays ee dhacays. Marba hadday kuwaasi nooga dheereeyeen khayr kuma jiro, khayr kuma jira bay yidhahdeen. Lagumana qiyaaso khayrka, laguma eego dadku adduunyada martabadday ku leeyihiin ama xoolaha ama jaaha iyo magaca ama madaxtinimada, inay khayr kasta iyagu u dheeraynayaan lagama qaadanayo. Nebiyada markuu Ilaahay soo diro, cidda rumaysee ugu dheeraysaa ee ugu horraan rumaysaa waxay ahaan jireen fuqarada iyo masaakiinta iyo dacafada. Waayo waddadaan aqraad lahayn, ujeeddo kale ma leh, oo xuduud nafsiya oo ilaashanayaan ma jirto, madaxtinimo ay ilaashanayaan ma jirto, isla weyne ay isla weyn yihiin oo ay nebiyada ka kibrayaan ma jirto oo ay iska bidayaan. Laakiin dadkan xoolaha leh iyo dadka madaxda ah iyo dee waxa weeye iyagu dadka agtooda magac iyo jaah iyo maamuus bay ku leeyihiin. Marka qaarkood waxay isleeyihiin jaah iyo maamuuskii aa lahaydeen baa laydinka qaadayaayoo cid kale ku wareegaysa. Oo nebiga dee in la wada dabagalo oo isaga la raaco oo amarkiiyo maamuuskiiyo qadarinta uu isagu yeesho ayay noqonaysaa, idinkuna atbaac baa noqonaysaa. Ama waxay is odhanayaan dee jaah iyo magicii baa markaa laydinla qaybsanaya, oo dad waxa weeye markaa aan hadda idinla martabo ahayn baa laydin soo gaadhsiin doonaa amaba laydinka fadili doonaa. Si aan taasi markaa u dhicin ayay nebiyada beenin jireen oo ka kibri jireen oo ka gaaloobi jireen. Marka khayrka waxaa lagu eegaa daliil baa lagu eegaa oo lagu gartaa, laakiin laguma garto cidda raacday inay markaa tahay madaxyaweyntii inay tahay iyo dadkii dadka agtooda jaaha iyo magaca iyo maamuuska ku lahaa inay yihiin cidda raacday, taa laguma garto, laguma aqoonsado. Aayaddan culammada Ahlusunna Waljamaaca waxay ka istimbaadeen oo kala baxeen, maadaama gaaladii ay yidhaahdeen low kaana khayran maa sabaquuna ilayh, mukhaalafo gaalada la khilaafaya daraaddeed in wax alla wixii khayra la yidhaahdo saxaabadii nebiga inooga dheereeyo, inooga hormaray. Yaa marka haddii la yidhaahdo wax khayra oo saxaabadii aynay samayn baa jirtaa, dee waxa markaa ay shabbihi kartaa hadalku in markaa khayrkii qaarkood in la seejinayo ayaa ka iman karaa. Marka si gaaladii loo khilaafo waa in la yidhaahdaa low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Sidaas aawadeed bay culammada ahlu sunnuhu markay bidcooyinka radinayaan, ashyaada bidaca ah, qawlan wa ficlan wa ictiqaadan, bidcadaasi ama ha ahaato mid ictiqaadi ah, mid odhaah ah, mid ficil ah, noocay doontaba ha noqotee, shay kasta oo diin ah oo saxaabadii nebigu aynay u dheeraynoo u hormarini diin ma aha, saxna noqon mayse, bidcay noqonaysa. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh, ahlu sunnuhu saasay odhanayaan, Ibnu Kasiirkuna waa ishaaraya. Hadday khayr ahaan lahayd shaygaasi way inooga dheerayn lahaayeen. Maanta ashyaa badan bay dadka qaarkood ay diin ka yeelanayaan, ashyaa badan bay dadka qaarkood diin ka dhiganayaan oo ku cibaadaysanayaan oo isleeyihiin Ilaahay ugu dhowaada. Qaar mawliday markaa samaysteen, markaasay markaa leeyihiin waa shay qurbo oo wanaagsan. Saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasallam miyay sameeyeen? Jawaabtu waa maya. Qaacidadu maxay tahay? Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Hadday khayr ahaan lahayd way inooga dheerayn lahaayeen. Qaar waa xadraynayaan, xadray samaynayaan. Xadrada caynkaasa nebiga iyo saxaabadiisii miyay sameeyeen? Maya, may samayn. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Khayr hadday ahaan lahayd way inooga dheerayn lahaayeen. Waayo ummadda yagaa ugu khayr badnaa. Khayru nnaasi qarnii suma aladiina yaluunahum suma aladiina yaluunahum. Dadka waxa ugu khayr badan baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam qarnigayga. Waxaa ku sii xiga xagga fadliga kuwa ku sii xiga xagga markaa wakhtiga, waxaa ku sii xiga kuwa ku sii xiga. Saddexdaa qarni inay ahaayeen saddexdii qarni ee khayrka lahaa ayaa nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam ee ummadda ugu khayrka badnaa. Waxaana ugu sii khayr badnaa Saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam baa ugu khayr badnaa. Saas aawadeed ayaa laynooga digay waxyaalaha bidaca iyo waxyaalaha muxdasaadkee la soo darrisiiyey baa aad iyo aad laynooga digay. Markaa shay kasta oo aan saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam diin ka dhigannin, ilaahayna aynay ku caabudin, in diin laga yeeshaa ilaahayna lagu caabudaa mid bannaan ma aha, waxaanay noqonaysaa bidac. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxau uhi: iyaakum wa muxdathaati alumuur, fa ina kulla muxdathatin bidca wa kulla bidcatin dalaala wa kulla dalaalatin fi nnaar. Waxaan idinka digayaa umuuraha kuwooda la soo darrisiiyey, ee bimacnaa diinta lagu soo kordhiyey ee lagu soo darrisiiyey. Waayo wax kastoo diinta lagu soo kordhiyey ama lagu soo darrisiiyey waa bidco, wax kastoo bidcihiina waa baadi baa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Baadi kastaana naarta ayay markaa gelaysaa oo ku sugnaanaysaa, bimacnaa naartaa lagu gelayaa, saaxiibkeed ku gelayaa baa loo jeedaa. Waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna haada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen waa dhaleecaynayaan. Waxaa la yaqaannaa ruuxa shayga wanaagsan aan qaadanin amaba gaadhi waayaa inuu wanaaggii dhaleeceeyo amaba inuu la col yahay. Sheekh culammadii hore ka mid ah waxaa lagu yidhi, intuu yidhi maahmaahyo badan oo markaa lagu maahmaaho ayaa wax la macno ah aan qur'aanka ka soo saaraya, ayaa waxaa lagu yidhi bal waxaad soo saartaa almar'u caduwun limaa jahil, ruuxu col buu leeyahay wuxuu ka jaahil noqdo, qur'aanka wax la mida ka soo saar baa la yidhi. Dabeedna wuxuu yidhi waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna haada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen waxay odhanayaan kani waa been abuur horreeyey odhanayaan. Marka waxay dee shabbahaysaa almar'u caduwun limaa jahil. Akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma. Aayado kaloo macnahan oo kale ahina waa jiraan. Soomaalida lafteedu waxay sheegaan, waxay yidhaahdaan hooye waa qaraara inaga keen. Markay sheegayaan oo leeyihiin hadal bay kula baxayiin, yacni dawacaa soo kaxaysatay bay yidhaahdeen, markaa dhasheed iyadoo wadata ayay cinab tiigsatay bay yidhahdeen. Dabeedna markay tiigsatay gaadhi weydi, markay gaadhi weyday tii hooya inaga keena waa qadhaadhe, hadda iyadaa gaadhi weydey. Marka dadka qaarkood marka waxa wanaagsan ay gaadhi waayaan inay iska dhaleeceeyaan oo iska caayaan waa dhacdaa. Imka culumta qaarkood dadka qaar markay fahmi waayaan, war waxaas waa falsafada naga daayo odhanayaan. Ya haddababa cilmi sax ah, laakiin isagaa fahamkiisii ku adkaada. Marka wuxuu odhanayaa ku ganayaa falsafad weeyaan inaga daaya. Waxay la mid tahay untaas bay la mid tahay. Marka waxay leeyihiin waa been abuur horreeyey, oo waxay ka dhigayaan qur'aankan horaa loo been abuurtay. Dabeedna marka Muxamed waa helay been abuurkii intuu soo qaatay ayuu ilaahay u nisbeeyey, sidaasay leeyihiin. Waana markaa dhaleecayn qur'aanka ay iska dhaleecaynayaan weeye. Qur'aankan waxaa ka horreeyey kitaabkii Nebi Muuse ka horreeyey attawraah. Kitaabkaa tawraadeedna wuxuu ahaa imaam lagu daydo hoggaamiye ah. Imaam waa maa yu'tammu bihi, kii lagu daydaa la yidhahdaa imaam. Asalka imaamna waxaa la yidhaahdaa wastaadku markuu dhismaha dhisayo, khaydka uu xidho ee uu raacayo ee seeska ku binaynayo ee sidaa u toosan baa luqada carbeed asaalatan imaam lagu yidhahdaa. Maxaa imaam loo yidhi? Li'annahu yu'tammu bihi, waa lagu dayanayaa, isagaa la raacayaayo qayd laga dhigtay oo wax lagu qaytay, yaa si aan markaa iskhilaaf aanu u yeelan baa khaydkaa la raacaya. Markii dambena waxaa lagu magacaabay wax kastoo lagu daydo ayaa markaa lagu magacaabay markii dambena oo loo gudbiyey. Marka kitaabkani waa mid lagu dayanayo imaam ah, kitaabkii tawraadeed, waana raxmad oo ciddii markaa rumaysee raacdaa dee raxmad buu yahay oo raxmad buu u sababaya. Kanna waa kitaab rumaynaya kutubtii ilaahay soo dejiyey oo dhan buu rumaynaya. Ama wuxuu rumaynayaa Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam buu rumaynaya. Si uu markaa ugu digo ayaa loo soo dejiyey kuwa daalimiinta ee gaalada ugu digo iyo si uu mu'miniinta ugu bushaareeyo. Lilmuxsiniin waxaa loo jeedaa mu'miniintaa loo jeedaa, oo ixsaanku waa akhasu min aliimaan, iimaanka waa ka khaasnimo badan yahay. Laakiin waxaa muxsiniin loo yidhi lilmuxsiniin ee lilmu'miniina aan loo odhan, muqaabalada markaa ku sugan liyundira aladiina dalamuu wa bushraa lilmuxsiniin. Waayo dulmiga iyo ixsaanka ayaa isku liddi ah. Munaasabada caynkaasa ee tadaadiga ah daraaddeed baa loo keenay. Macnaha akhaska ana waa la tilmaamayaa ee sii gaarka ah, oo in ixsaanku ka khaasnimo badan yahay martabatulixsaan inay ka khaasnimo badan tahay martabatuliimaan. Ixsaankuna waa ixsaanun fii cibaadati illaah wa ixsaanun fii mucaamalati alkhalqi. Labada noocba ixsaankay soo gelayaan.
Ixsaanka Ilaahay cibaadadiisa lagu samaynayana waxaa ugu horreeya tawxiidkii ikhlaaska. Waxaa ku sii xigaa in Ilaahay lagu caabudo sunnada wax waafaqsan oo aan bidcooyin lagu caabudin. Kamaalkeeduna wuxuu yahay an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ixsaan fii mucaamalati alkhalqina waa in khalqiga mucaamaladiisa odhaah iyo ficilba ixsaan loo sameeyaa. Wa quuluu linnaasi xusna. Cid markaa loo samafalana waxaa ugu horraynaysaa xagga makhluuqa marka laga eegaayo labada waalid. Waxaynugu tegi doonnaa aayadda 15aad in sha Allahu tacala. Allah wuxuu yidhi: wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay liladiina aamanuu kuwii rumeeyey sha'nigooda waxay ka yidhaahdeen low kaana khayran hadduu ahaan lahaa diinta ama islaamku khayran khayr hadduu ahaan lahaa, waanu ahayn bay u jeedaani. Maa sabaquunaa ilayhi noogamay dheereeyeen diinkaas iyo islaamistaas noogamay dheereeyeen. Marba hadday nooga dheereeyeen khayr ma aha bay u jeedaan. Waid lam yahtaduu bihi markay ku hanuuni waayeen dahara cinaaduhum. Waxaa la qadarayaa jumlada ah, waxaa muuqanaya cinaadkood iyo madax adaygoodaa muuqanaya. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan. Id waxa loo isticmaalaa maadi. Id maadaama maadi loo isticmaalo oo daraf maadi loo isticmaalo uu yahay, fasayaquuluunana ay sheegayso taswiifoo siinka loo keenay litaswiifoo zaman soo socda laga tilmaamayo. Labadii zaman maadaamay kala duwan yihiin, in la yidhaahdo zamanka soo socda waxay odhan doonaan wakhtigii tegey gudihiisii waxay odhan doonaan, waa laba shay oo iska hor imanaya. War ma wakhtiga soo socday odhan doonaan mise zamanka tegey bay markaa yidhaahdeen? Marka maadaamay sidaas tahay oo labadii zaman kala duwan yihiin, mustaqbal iyo maadi kala yihiin, in zamanka mustaqbalkee soo socdaa waxa dhacaya zamankaa maadigaa gudihiisa inay dhacaan dee ma suuragal aha. Waa midda labaadee, fa'da waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camalfali karo. Allaahumma ilaa masala laga reebaayo, wa ama asaa'ila falaa tanhar. Yacni waxa weeye falaa tanhar ficilkaasi mafcuulka isagaa nasbisanaya assaa'ila ah. Maadaamay caynkaas yada a tahay mas'alada waa laga reebaa, laakiin suwarka kale fa'da waxa ka dambeeya waxa ka horreeya kuma camalfali. Marka labadaas sababood daraaddeed baa fasayaquuluuna aynay ugu camalfali karin. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan haadaa kani oo qur'aanka ahi ifkun waa been abuur, been abuurkaasoo qadiimun horreeyey. Wa min qablihi qur'aankan hortiis buu ahaaday kitaabu Muusa, kitaabkii Nebi Muuse calayhi asalaatu wassalaam, imaaman wa raxma. Xaal kitaabkaa Muuse imaaman uu imaam ahaaday iyo hoggaamiye, yacni mid lagu daydo xaaluu ahaaday, wa raxmatan iyo xaaluu naxariis ahaaday. Wuxuu hortii ahaaday xaaluu imaamna ahaaday naxariisna ahaaday. Wa haadaa kani oo qur'aanka ahi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo musadiqun rumaynaya lisaanan. Wuxuu rumaynayaa kutubihii markaa samaawiga ahaayoo dhan buu wada rumaynaya. Markaa ku rumaynayey waa la xadfay tafsiirka hore marka lagu socdo. Kutubihii samaawiga ahaayoo dhan buu wada rumaynayaa. In la cammimo weeyaanoo mutacalliqa marka la xadfo waxay noqonaysaa cumuum buu faa'iidaynaya. Xadfu lmutacalliqi yu'dinu bitacmiim. Mutacalliqa in la xadfaa wuxuu ku ogeysiinayaa caamnimo, oo lama odhan likitaabi Muusa buu rumaynaya. Marka lilkutubi asamaawiyati kulliha, kutubta samaawigu dhammaan wada rumaynaya. Xataa waxaa ka mida kutubta samaawiga uu rumaynayo qur'aanku inuu laftiisu isu rumaynayo ya ayaa soo gelisay. Lisaanan wuxuu rumaynayaa damiirka mustakiniga ku ah musadiqun ayaa laga xaalaynayaaye. Lisaanan xaaluu markaa luqo ahaaday, bimacnaa mid lagu hadlay xaaluu ahaaday. Sida khaalibkaa xaalku wuxuu ahaan jiray mushtaq buu ahaan jiraye, jaamidkan maxaa xaalka looga dhigayaa? Waxaa lo odhanayaa khaalibka weeye inuu mushtaq noqdo xaalkuye, laakiin min ghayri alghaalib waa soo aroortay oo ilaa 10 suuro ayaa timi, 10 noocoo kala duwan. 10kii bay ka mid tahoo waa xaal muwati'atun lisifa, waa xaal gogol dhigaya, sifa u gogol dhigaya, oo waxaa xaalkan loo keenay in laga sifeeyo carabiyan ayaa loo keenay. Saas aawadeed 10kii nooc ay culammadu ka istisnoodeen ee xaalku jaamid ku imanayey ayuu ka mid yahay. Weji labaad culammada qaarkood waxay mareen in la yidhahdo lisaanan baa mafcuulba ah, oo wuxuu rumaynayaa lisaanan ay daa lisaanin, markaana wuxuu noqonayaa min baabi xadfi almudaaf.
Lisaanan carabiyan ay daa lisaanin carabiyin, luqa carbeed mid u saaxiib ah oo Nebi Muxammada sala allahu alayh wasalam buu rumaynaya. Laakiin labada weji waxaa sii fiican ka hore. Carabiyan, lisaankaasoo carabiyan carabi loo nisbeeyey oo luqa carbeed ku sugan. Liyundira aladiina dalamuu, ay unzila waa la soo dejiyey, liyundira si uu ugu digo ayaa loo soo dejiyey qur'aanka, aladiina kuwii si ugu digo dalamuu xadgudbay, wa bushraa iyo si ugu bushaareeyo lilmuxsiniina kuwa samafalay si ugu bushaareeyo ayaa loo soo dejiyey. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna allaahu, rabbigayo waa allaah, oo allahoo keliya noo rabbi ah, summa istaqaamuu intaa dabadeedna toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsii ma ahaan korkooda, oo wax cabsii korkooda kuma sugnaan, walaa hum yaxzanuun, qaar murugoonayana ma aha. Ulaa'ika asxaabu aljannah, kuwaasi la soo sheegay oo tawxiidkiiyo istiqaamada la yimi, asxaabuuljannati jannada asxaabteeda weeye, waa kuwa jannada gelaayee ku daa'imaya. Khaalidiina fiiha, waxay asxaabuuljanna yihiin khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannada gudaheeda ay ku waarayaan. Jazaa'an ay yujzawna, waxay asxaabuuljanna yihiin yujzawna xaal la abaalmarinayo, jazaa'an abaalmarin la abaalmarinayo, bimaa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya xaal laga abaalmarinayo ayay asxaabuuljanna yihiin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa ciddii tidhaahda rabbuna allaah, istiqaamana la timaaddo ku toosnaata, inay jannaadna gelayaan, jannaadkana ku waarayaan, cabsi iyo muruga toonna aynay haleelayn. Rabbuna allah waxaa loo jeedaa tawxiidkii bay la imanayaan. Qaaluu looma jeedoo keliya afka baarkiisa inay ka yidhaahdaan, oo qowlku wuxuu u qaybsamaa qawlu lisaani wa qawlu alqalbi, sida ay qabaan ahlusunnati waljamaaca. Odhaahda waxaa loo qaybiyaa laba qayboodoo in afka laga yidhaahdo iyo in qalbiga laga yidhaahdo. Qowlkii maadaama la itlaaqay qaaluu rabbuna allaahu, waxaa lagu xambaarayaa labada noocba inay cammimayso, afka iyo qalbiga mid walba inay ka odhanayaan. Oo inay afka baarkiisa ka yidhaahdaan qalbigana aynay ka odhan waxay u taraysaa ma jirto, munaafiqiin bay noqonayaan. Munaafiqiinta rabbuna allah waa odhanayaan, laa ilaaha ila allah waa odhanayaan, laakiin maxay ka odhanayaan? Afka baarkiisay ka odhanayaan. Waa odhod aan qalbiga jirin oo aynay qalbiga ka odhanayn. Waxaana la rabaa sidaa ruuxu afka uga odhanayo inuu qalbigana uga yidhaahdo ay dhab ka tahay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah, tawxiidkii bay la yimaadeen oo muntaha alcilmi ah. Cilmigu wuxuu ku dhammaanayeyba waa tawxiid. Marka xaggii qalbiga iyo xaggii odhaahdaba rabbuna allahu bay markaa yidhaahdeen, marka tawxiidkii waa la yimaadeen. Suma istaqaamuu, awaamirtiiyo nawaahidii bay ku toosnaadeenoo wixii la farayna waa farsoomeen, wixii laga reebayna waa ka reebtoomeen, oo taana istiqaamay la yimaadeen, ay ku toosan yihiin. Hadday labadaa la wada yimaadaan, istiqaamadaasina waa muntaha alcamal. Camalkii wanaagsanaa wuxuu ku dhammaanayaa waa istiqaamo. Waxay markaa yeelanayaan inaan cabsi korkooda ku sugnaan innaba wax cabsiya haba yaraateen, oo wax soo socda kama baqayaan, mana murugoonayaanoo wax tegey oo ay jecel yihiin oo seegayna ka murugoon maayaan. Intaa keliya maahee, jannaad bay u saaxiib yihiin. Markii la yidhi wa asxaabuuljannati, ulaa'ika asxaabuuljanna, waa kuwii jannada u saaxiibka ahaa. Dee waxaa la garanayaa inay jannada kuba daa'imayaan. Oo suxbo haddii la sheego, suxbadaas waxa u asala oo u ghaaliba ah dawaamka. Allele taa waxa ka duwan suxbada nebiga sala allahu alayh wasalam lala saaxiibo, waxaa ku filan laxda aw saaca. Inay daa'im ahaydoo weligeed jirtay lama shardiyo. Marka culammada qaarkood waxay yidhaahdaan suxbo kasta oo nusuusta laynoogu sheegay waxay ahayd suxbo aan wakhti yar ku xadidnayn bay ahayd, marka laga reebo suxbada markaa waxaweye saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam, oo iyadu inta yar iyo inta badan mid walba suxbadu waa ku sugnaanaysaa hasii kala fadli badnaatee. Ulaa'ika asxaabu aljanna laguma dayn intaasee waxaa lagu sii adkeeyey khaalidiina fiiha, jannaadkaa waa ku waarayaan abad alaabaad, oo marnaba laga saari maayo. Jannaadkiina dee waa nicmo markaa Aad iyo aad u qaali ah oo si walba loogu nicmaynayo. Hadday tahay wax la cunayo, hadday tahay wax la cabbayo, hadday tahay wax lagu raaxaysanayo, hadday tahay yacni wax markaa la daawanayo, yacni nooc kastaba waa ku raaxaysanayaan. Si walbana waa u raaxaysteen. Ahlu jannuhu ma seexanayaan. Oo adduunyada markii la joogay hurdada waa lagu raaxaysan jiray. Raaxadii hurdadu markaa miyay seegaysaa? Jawaabtu waxay tahay, nebiga sala allahu alayh wasalam baa la weydiiyey, ayanaamu ahluljanna, ahlu jannuhu ma seexanayaan? Qaala annawmu akhulmawti, ahluljannati laa yanaamuun. Hurdadu waa geerida walaasheed, ahlu jannuhu ma seexdaan. Hurdo adduunyadii bay kaga yimaadeen. Yaa marka kamaalka hurdadu wuxuu ahaa kamaal nisbi ah, kamaal mutlaqa ma aha inuu xaqiiqi ah, waa kamaal nisbi ah. Adduunyada haddaan la seexannin oo dadku aynay seexan, yacni awooddoodu waa tegi lahayd, waxaanu noqon lahaa caafimaadkooda in khalkhal ku dhaco. Marka kamaal nisbiyay ahayd markay adduunyada joogeen. Wax alla waxay hurdo uga baahan yihiin markay jannada tagaan ma jirto. Yaa waa khaybuubo iyo markaa waxa weeye maqnaansho nicmadii ay ka maqnaanayaanoo mar walba waa baraarugsan yihiin, waana firinfircoon yihiin, wax caajisoo haleelayaa ma jiro. Yaa hurdo baahi uma qabaan, nicmadaa ay ku mashquulsan yihiin. Yaa taasay markaa noqon lahaayeen qaar wakhtiyada qaarkood khaybo kaga sugan, khaybuuba, laakiin taa kagama sugnaanayaane mar walba waa nicmaysanayaan. Fii shughulin faakihuun, nicmadaasay ku sugan yihiin. Marka aragga Ilaahay ay arkayaan iyo raalli ahaanshaha Ilaahay ka raalli noqonayo iyo jannaadka la gelinayo, xuurulciinta loogu nicmaynayo, fawaakihda la siinaayo, waxyaalaha kala duwan ay cabbayaan, waxyaalaha markaa ay ku dangiigsanayaan, sariiraha markaa iyo furaashyada ay markaa ku dekaynayaan, yacni waxaasoo dhammi waxay ka mid tahay iyo ashyaa badan oo kaleba nicmooyinka loogu nicmaynaya ka mid tahay. Jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, bima kaanuu yacmaluun. Ba'du waxay noqonaysaa sababiya ayay noqonaysaa. Lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalihi. Riwaaye waxaa lagu soo wariyey, mala waxa ka sixo badan tan kale ee sheegaysaa camaluhu, riwaayada sheegaysa camaluhu baa ka sixo badan. Laakiin riwaayada bicamalihi sheegaysaa waxay culammadu yidhahdeen labada ba'ood maxaa lagu kulminayaa? Bimaa kaanuu yacmaluun iyo bicamalihi. Waxay yidhaahdeen culammadu midna waxaa lagu xambaarayaa waa baa'u almuqaabalati waalciwad, oo lan yadkhula axadun minkum aljannata bicamalihi, camalkiisa muqaabil uma aho, camalkiisiyo jannadu isuma dhigmaan baa loo jeedaa. Bimaa kaanuu yacmaluun waxaa loo jeedaa baa'u sababiyaa loo jeedaa, oo camalkiisu jannada waa u sababayaayoo fadliga Ilaahay iyo naxariistiisa in Ilaahay u naxariistuu u sababayaaye, dee Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisuu ku helay oo jannada ku helay, bale hidaayada Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisuu ku helay, oo Ilaahay baa u naxariisto oo hidaayada waafajiyey oo tawfiiqda siiyey. Weji labaad culammada qaarkood waa ku kulmiyaanoo waa in la yidhaahdo waxaa lagu xambaarayaa ta la nafyinayo ba'da waxaa la odhanayaa waa saabiyo, ta la sugayana waxaa laga tilmaamayaa xagga darajaadka in lagu qaybinayo camalka. Marka sababta fadliga Ilaahay iyo naxariistiisaa lagu gelayaa jannada marka asal ahaan, laakiin darajaadka waxaa lagu qaybinayaa bixasabi alacmaal. Wejigaana culammada qaarkood baa maray, laakiin labada weji waxa qawisan ka hore ayaa qawisan oo taxqiiqu yahay, haddayba asaxdo riwaayadaas. Allah wuxuu yidhi ina aladiina kuwii qaaluu yidhi, af iyo qalbi mid walba ka yidhi, rabbuna allaah, rabbigayo waa Allaahoo Allah oo keliya noo rabbi ah. Waa tawxiid, waayo Allaahu ayaa mubtadihii ah, rabbunaana waa khabarkii. Oo laba macrifo hadday kulmaan miyaan mubtadiya khabar markaa kii la doono laga dhigi karin? Jawaabtu waxay tahay maya, sida saxiixii waxay tahay in la yidhaahdo ka macrifanimada badan ayaa mubtadihii ah. Macrifo ha ahaadee ka laga macrifanimada badan yahayna khabarkii buu noqonaya. Allaahuna waa ka macrifanimo badan tahay rabbuna. Waata Siibaweyhi laga sheegay inuu yidhi acrafu almacaarif wa Allah, macrifooyinkoo dhan waxa markaa ugu macrifanimo badan Allah baa ugu macrifanimo badan. Isimka macrifo loo idaafeeya waatay culammadu yidhaahdeen wuxuu la martaba yahay kan loo idaafeeyey ayuu la martaba noqonayaa, mooyaane kii damiir loo idaafeeyey. Waayo kii damiir loo idaafeeyey martabatulcalam buu markaa noqonayaaye martabadii damiirka isma taagayo ma noqonayo.
Acrafuha adamiiru marka uu yidhi ee naadimku odhanayo, waxay culammadu yidhaahdeen Allah mustasnan bay ka tahay, oo waxaa loo jeedaa Allah marka laga tago macaarifta kale oo dhan damiirkaa ugu macrifanimo badan. Marka Allah waa acrafu almacaarif. Qaar waxay qoraan oo ay yidhaahdaan Siibaweyhi baa riyo lagu arkay. Markaasaa la yidhi maa facala bika rabbuk, muxuu rabbigaa kugu falay? Markaasuu ghafara lii, waa ii dembi dhaafay. Markaasaa la yidhi muxuu kuugu dembi dhaafay? Wuxuu igu dembi dhaafaa laga sheegay inuu yidhi biqawlii allaahu acrafu almacaarifi, hadalkaygaan idhi Allah baa acrafulmacaarif ah oo macrifooyinkoo dhan ugu sii macrifo badan, taasuu ilaahay ugu dembi dhaafay buuri. Marka maadaama Allah ay tahay acrafu almacaarif, mubtadihiina ay tahay, khabarkii baa la soo hormariyey. Qaacidadu waxay tahay taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii la soo hormariyo koobis buu faa'iidaynayaa, la xasrinayo, la koobay. Waxaana looga jeedaa qaacidada noocaas ah waa taqdiim jaa'iza looga jeedaaye taqdiimka waajibkii ma soo gelaayo. Oo waxyaalaha sadaaratul-kalaam leh lama odhanaayo taqdiimkoodu xasri buu faa'iidaynaya, waayo wujuubka ay waajibka tahay baa loo hormariyey ee xasri inay faa'iidayso looma hormarin. Laakiin taqdiim kastoo jaa'iza waxaa loo hormariyey lilxasri ayaa loo hormariyey. Asalna waxa u ah khabarku dee inuu dambeeyo, walaslu fi alakhbaari an tu'akhkhara wa jawazuu taqdiima id laa darara. Macnaha inuu xasri faa'iidaynayo ashyaada uma tacarudin, waayo mabaaxista noocaasoo kalea cilmulbalaaqa lagaga hadlaa, naxwo baabkeeda ma aha. Saas aawadeed dan kama gelinoo wuxuu yidhi wajawazuu taqdiima id laa darara, saasuu ku dhaafa, waayo waa mabxas balaakhiye ee mabxas naxwiye ma aha. Ina aladiina kuwii qaaluu yidhi rabbuna allaahu, rabbigayo waa allaah, oo cidaan allaah ahaynin nooma rabbi aha, allaah oo quraa noo rabbi ah, laa rabba lanaa ghayruhu, rabbi kaloo noo sugnaaday ma jiro. Summa istaqaamuu, intaa dabadeed toosnaado awaamirtiiyo nawaahida ku toosnaaday, falaa khawfun calayhim, cabsigii korkooda kuma sugnaan, walaa hum yaxzanuun, qaar tiiraanyoonayo murugoonayana maaha. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay asxaabuuljannati, waa jannada asxaabteeda, jannada gelayoo ku daa'imaya. Waxay asxaabuuljanno yihiin khaalidiina fiiha, xaal ay ku waarayaan jannaadka gudahooda ay ku waarayaan. Jazaa'an, waxay asxaabuuljanna yihiin jazaa'an xaal la abaalmarinayo bimaa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeyo laga abaalmarinayo. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi ixsaana. Allah wuxuu idhi wawasaynaa, waa u dardaaranno, waa amarnay alinsaana, aadamiga, bini aadamka, biwaalidayhi, labadiisa waalid ayaannu u dardaarannay inuu u samafalo, ixsaanan samafal uu u samafalo. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Xamalathu waa qaadday, ummuhu hooyadii baa qaadday bini aadamka, kurhan ay daata kurhin, xaalay ahaatay mid dhibaato u saaxiiba xaalay ahaatay qaadday oo ay caloosha ama uurka ku qaadday. Wa wadacathu way dhigtay oo way ummushay, kurhan ay daata kurhin, xaalay tahay mid dhib u saaxiiba, dhibbay ku qaaddoo ku sidday, dhibbayna ku ummusho ku dhigtay. Wa xamluhu wa fisaaluhu, ay wa muddatu xamlihi wa fisaalihi, muddada uurka lagu siday iyo muddada naaska lagaga gooyey, 30 shahraa, ay waqtu 30, 30 wakhtigeed weeye, shahran bilood, 30 bilood wakhtigood weeye. Xataa idaa balaga ashuddah, ay wacaasha waa noolaaday, xataa idaa balaga ilamaa iyo markuu gaadhay ashuddahu, ay waqta ashuddih, wakhtigii adadaygiisa uu gaadhay. Wa balaga uu gaadhay 40 sana, ay tamaama 40, 40 dhammaystirkeed uu gaadhay, tamaamaa la qadarayahay, sanatan oo sannadood, ay min sanatin. Qaala wuxuu yidhi rabbi ayaa rabbi rabbigayow awsicnii igu ilhaami oo i jeclaysii oo i waafaji an ashkura inaan ka shukri noqo nicmataka nicmadaada allatii taasoo ancamta calaya aad iigu nicmaysay aniga, korkayga iigu nicmaysay, wa calaa waalidaya labadayda waalidna aad ugu nicmaysay. Nicmooyinka anigiyo labadayda waalidba aad ugu nicmaysay inaan ka shukri noqo igu ilhaami oo i waafaji. Wa an acmala Waxaad kaloo i waafajisaa an acmala inaan sameeyo saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan inaan sameeyo, camalkaa wanaagsanoo tardaahu aad ka raalli tahay. Wa aslix lii, Ilaahayow ii hagaaji, fii durriyatii, tafiirtayda Ilaahow ii hagaaji, oo salaaxu mid tafiirtayda ku dhex sugan oo raasukh ku ah ka yeel. Innii tubtu ilayka, anigu waa kuu toobad keenay Ilaahayow, xaggaagaan u soo noqday. Wa innii min almuslimiin, anigu waxaan ka mid ahay kuwa muslimiinta ah ee adiga kuu hoggaansamay ayaan ka mid ahaaday, camalkana kuu saafi yeelay. Ulaa'ika kuwaa la soo sheegay, sifada la soo sheegay lihi, aladiina kuwii weeye, nataqabbalu canhum aannu ka aqbalayna buu Ilaahay yidhi, axsana maa camiluu, ay xasana maa camiluu, kay sameeyeen wanaaggiisa aannu ka aqbalayno, yacanii waxay sameeyeen kiisa wanaagsan aannu ka aqbalayno. Ama sideeda aad u dayso oo aad tidhaahdo axsana maa camiluu tafdiilka, waxay sameeyeen ka ugu wanaagga badan aannu ka aqbalayno. Wa natajaawazu can sayi'aatihim, aannu u dhaafayno xumaanahoodii iyo dembiyadoodii kuwaannu u dhaafaynay weeyi. Fii asxaabi aljanna, waxaannu xumaanahooda u dhaafaynaa, camalladoodana ka aqbalaynaa wanaagsan, fii asxaabi aljanna xaalay ahaadeen, ay macduudiina fii jumlati asxaabi aljanna, asxaabuljannaha jumladooda xaalay ka tirsan yihiin oo ku sugan yihiin, ama kaa'iniina fii jumlati asxaabi aljanna, asxaabuljannaha jumladooda xaalay ka mid yihiin oo ku dhex sugan yihiin. Wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun, ay wacada allaahu wacda asidqi, Ilaahay waa ballanqaaday, ballanqaad dhab ah ayuu ballanqaaday, ballanqaadkaa dhabta ahoo alladii kaasoo kaanuu ay ahaadeen yuucaduuna mid loo ballanqaado ahaaday. Aayaddan culammada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ku soo degtay Sacd ibnu Abi Waqaas bay ku soo degtay, oo hooyadii waxay ahayd mid gaalnimada ku sugan, waxaynay doonaysay markuu Sacad islaamay inuu gaalnimadii ku soo noqdo oo uu gaaloobo. Dabeedna waxay tidhi waxba cuni maayo ilaa aad markaa Muxamed ka gaalowdo, haddii kale aan sidaa ku dhinto. Dabeedna markaa ha lagugu caayo, ha la yidhahdo kii hooyadii dilay weeyi, sidaa ha lagu yidhahdo. Dabeedna markaasuu uga soo dhaqaaqi waayey, waayo dee kufri cidnaba laguma ateecayo, gaalnimo in cid lagu ateecaa ma bannaana, bale macsida ayaan cid lagu ateecayn, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Dabeed aayaddani aayadihii ku soo degay ka mid tahay bay yidhahdeen. Laakiin sababu nuzuulku calaa kulli xaal aayado kale ayuu saxiix ku yahay. Aayaddani inay ka mid tahay waxaan filayaa inaynay sugnayn, laakiin aayadaha kale suuradaha kale ku soo arooray fii suurati alcankabuut ay ka mid tahay ayaa ku soo degay Sacd ibnu Abi Waqaas qisadiisaas. Riwaayaadka qaarkood oo sheegaya afar aayadood baa ku soo degayna waa jirta. Almuhim, aayaddu waa caam, ama sabab ha yeelato ama yaana yeelan. Qur'aanka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood marka laga eegaayo xagga sababnimada iyo sabab la'aanta. Ibtidaa'iyun wa sababiyun baa loo qaybiyaa. Ibtidaa'iyun waa maxay? Waa qur'aan si bilow ah u soo degay oo wax sababa aan loo sheegin ama sabab aan loo haynin. Ibtidaa'i baa la yidhahdaa. Qur'aanka qaalibkiisu waa noocaasu, waa ibtidaa'i. Midna waxaa la yidhahdaa sababi baa la yidhaahdaayo sabab la sheegay ayuu ku soo degey, saayo saasaa dhacday, deedna aayaddaasaa soo degtay. Waxaa kaana la yidhahdaa sababiyun baa la yidhaahdaayo waa mansuubun ilaa sababin ayaa isagana la yidhahdaa. Marka qur'aanka qaalibkiisu waa ibtidaa'i, laakiin mawaadicda aayadaha qaarkood ay ku soo degeen sabab laftooda loogama jeedo sababtaa inay ku gaar yihiin, ee waxay noqonayaan inay caam tahay bay noqonaysa. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, tixgelinta waxa le lafdiga caamnimadiisa ee sababta gaarnimadeedu ma laha. Marka waxaa laga qaadanayaa aayadda labada waalid in loo samafalo ayaa laga qaadanaya. Samafalka labada waalid loo samafalayana aayado badan baa ku soo arooray. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana. Markuu Ilaahay sheegay xaqa cibaadadiisa ayuu labada waalid in loo samafalana sheegay. Wacbudu allaha walaa tushrikuu bihi shay'an wa bilwaalidayni ixsaana. Aayat alxuquuq, aayaddii 10ka xaq sheegaysay. Xaqullaahi markii la sheego cibaadada keligii la caabudaya ah, ayaa waxaa la sheegay xaqulwaalidayn, labada waalid xaqoodii ayaa la sheegay oo lagu xigsiiyey. Halkana tawxiidkii markii la soo sheegaa labada waalidna markaa la sheegayaa in loo samafalo. Aayad kale Allah wuxuu uhi an ishkur lii waliwaalidayk. Marka xaqa labada waalid waa weyn yahay. Dhibaatooyinka waalidku la soo marayo ayaa wax ka mida aayadda lagu sheegay, khaas ahaan hooyada.
Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Hooyadu dhibna waa ku qaadday ilmaha, dhibna waa ku dhigtay. Dhibta way ku qaadday waxaa loo jeedaa ay asnaa'a alxamli, uurka markay ku sugnayd dhexdiisa ayaa dhibtan iyo markaa culayskani yimi. Laakiin markii hore sahal bay ku qaadday, si sahlan bay markii hore u qaadday. Yacni waxaa laynoo sheegay xamalat xamlan khafiifan, waxay qaadday qaaditaan fudud bay qaadday. Fa marrat bihi, way la istimraarto, way ku sugnaatay khifadaas. Falammaa asqalat dacawa allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan lanakuunanna min ashaakiriin. Marka culaysku marka dambuu imanaya oo ilmihii markuu siduu marka ugu weynaanayo ayuu marka dambe noqonayaa mid culus noqonaya. Xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurhan. Intaa ay sidday dee wallac baa haleelay markuu xataa fududaa. Markaasaa cuntadii iyo cabbitaankii mid walba laga manciyey, oo ay candhuuftii xataa liqi kari weydey, oo biyihii ay cabbi kari weydey, oo ay matagda baaljoogsanaysay, oo ay xanuunsanayso baralaati ay noqonaysay. Yacni waxaasoo dhiba ayay soo maraysay. Markii dambena waa ku weynaado, waa ku cuslaado, oo kicitaankii baaba dhib ku noqday. Yaa siday u ordaysay ayaa markii dambe ay markaa ay noqotay inay culays ku socoto. Hadday mataana sidana hadalkeeda baddaa. Marka dambay dhigaysana dhibaatay ku dhigaysaa, oo iyadoo geeri iyo nolol ka dhaxaysay dhigaysaa. Yaa kaarkii iyo dhibaatadii fooshu lahayd iyo dhiigbaxii iyo dhibtii, yacni waxa weeye taas dhibtaasay ku dhigtay. In alla intay sidayna hooyadu faganayey. Wax alla wuxuu ilmuhu u baahan yahay hooyadu ka goosanaya. Yaa hadday lafa tahay, hadday dhiig tahay, hadday markaa waxawaye faytamiinna tahay, hadday xadiidkii tahay, hadday nooc kastuu u baahan yahay, jidhkiisu wuxuu ku korayaa. Hadday maskaxda tahay iyo hadday xubnihiisoo dhan tahay iyo hadday neerfayaashiisa tahay, yacni gees walba hooyadaasuu ka goosanaya. Cunto ku filan xataa hadday cuni weydo, khasab wuxuu kaga qaadanaya iyada. Yaa ma bilaash baa islaamaha markaa waxay ilku uga daataan. Alla waalidinkaarow, maxaad dhibaato qabtaa? Hooyadii kadeedkaa iyo dhibaatadaa kuu soo martay ee aad jidhkeedii la goosatay oo la qaybsatay oo aad ceeshkii iyo cuntadii iyo biyihiiba u diidday oo kaa ladi weydo habeen iyo maalin markaysaga markaa adiga kula kaaraysay, yacni kaarkaaga yaa hunqaaco kula dabbaal joogsanaysay, dhib kugu siday, dhib kugu xambaartay, dhib kugu dhigtay, dhib kugu nuujisay. Intaa marka waxa weeye sidaa aad marka waxa weye xataa bannaanka markaad timi, dee yadii baad saaran tahay, yadii baad ku ooyeysa, yadii baad dacalka haysataa. Wax kastaad ku samayso iyo wax kastaad ku sii dayso kaama qashaafayn. Ixsaan iyo wanaag oo dhan bay markaa kugu barbaarisay. Markaad weynaatay ee aad markaa xoog yeelatay ee aad istuuntay ayaad hoos u eegtay, markaasaad waxba ka maqli weyday. Yaa war hooy, inta markaa aad dhowdahay isdaba qabo. Waalidinkaarow, khayr kuuma soo hoyane, intaad dhowdahay isdaba qabo. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.